Ka mid ah ardaydu waxbaray samafale saxafi Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi cafis u weydiiyey, isagoo ay sheegeen inuu xaaladiisa caafimaad ay ku liidato jeelasha magaalada Hargeysa ku yaala. Daba maaha kuwii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland cafis u weydiiyey samafale Cabdimaalig, laakiin waa ardaydii oo iyagu samafalaha u weydiinaya cafis madaxweyne Muuse, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimi annaga iyo akhyaartan faraha badan, arday runtii uu macallin u ahaa, wax soo baray oo in badan kusoo tabcay, Cabdimaalik Muuse Coldoon, saxafiga samafalaha ah. Cabdimaalik Muuse Coldoon kaalin weyn uu runtii mujtamaca, hadduu Somaliland noqoto iyo hadday reer Burco noqotaba, ugu jiray. Dadka jilicsan iyo dadka runtii taakulada u baahan buu si weyn u garab istaagi jiray. Xilligan iminka lagu jiraana waa xilliyada loo baahan yahay caawimada iyo dadkeena jilicsan cid caawisa. Qof caan ku ah oo majaalka kaalin weyn ka soo qaatay buu ahaa. Waxaan mar kale ku soo celinaynaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Weliba shakhsiyan anugu dadkii la soo shaqeeyey inuu guulaysto, madaxweyne noqda, kaalin weyn ka soo qaatay, la soo orday baan ahaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo.
Maalik Muuse Sheekh Coldoon runtii ninkaasi waa nin samafalaa, dadka jilicsan caawiya, macallin ummadda reer Somaliland oo dhan wax taray, si gaara gobolka Togdheer ayuu ninkaasi ugu suntan yahay. Qofka biniaadanka qalad uu geli karaa, laakiin waxaaba lagu qiimeeyaa wuxuu ummadda u taray iyo wuxuu ummadda u hayo. Biniaadanka ilaa oo dhan baa qaldama. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon soo daysid.
Wuxuu galo wixii uu gudiyo wuxuu u guuxaayo, shan haloo u wada gaar ahaa gocanaya mooyi. Huunyadu haddii ay baxdo gaanka laydleeyo, solayacas haddii ay geyiga gees walba u raacdo, kadii shalayta weeye haddii gobolku caydhoobo, sida haayad garantiinahoo giniga dhiibaysa, gurmad iyo gargaarkii adkaa gocanayaa mooyi. Goobaha aqoontiiyo cilmiga wuu ku gaamureeye, kobcintii garaadkiiyo wuxuu garasho muuneeyey, hanka siduu u guurguurin jiray gocanayaa mooyi.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsana annagoo ka arday ahaana inaad Cabdimaalik Muuse Coldoon bishaa Rabadaan awgeed fadligeed aad cafis u fidiso, xorriyaddiisana u soo celiso. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa u baahan gobolkii Togdheer, waxa u baahan masaakiintii uu quudin jiray, waxa u baahan dadkii dhibanaa ee muxuu ahaayey u gargaari jiray, waxa u baahan ubadkiisii iyo ooridiisiibaa u baahan, waxa u baahan dhammaan shacabkii muxuu ahaaye taakulaysnaa ee uu taakulayn jiray baa u baahan.
Waxaanu mar kale kaa codsannaa, madaxweyne, inaad ku cafido xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo, oo intii uu jeelka ku jiray toddobaadkii ugu dambeysay la sheegayey inuu leeyahay qufac badan, sidoo kale cuna xanuun uu leeyahay. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsannaa intaan xaaladiisa caafimaad aanay ka sii darin inaad xorriyaddiisa dib u siiso oo aad cafido, sababaha jira darteed aad ku cafido.
Waxaan si sharaf leh uga codsanayaa, codsi dumarnimo aan codsanaya. Raggii hore dumarka u ceerin jiray, waxay dumarku weydiistaan wax lama taabtaanabay. Codsi hooyanimo waxaan madaxweynaha ka codsanaya, walaalnimo aan kaga codsanaya, inantiisii oo kale inaan ahay aan kaga codsanaya inuu soo daayo macallinkayagii, inuu soo daayo caawiyahayagii, inuu soo daayo, maxay haytoy, naxariis badanihii samafalaha ahaa ee dadka laga guuray 20 sano ka hor isagoo hogga ka soo saari jiray.
Nin buu ahaa dalkiisa jecel, diintiisana jecel, dadkiisana jecel. Waa ogtihiinoo dameeraha kolay ku tahay, isagu waa daryeeli jiray. Markuu ducufada arkana jidhkiisaa dubaaxin jiray.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxmed Baraar, Gobanimo TV, Burco.